شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markastoo dunida calag joogtaan, guys. Soo dhawaada. Markii korisay channelka aad soo marteen hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamid heshiin kusoo biritaankeena. Aad iyo aad baad ku mahadsantahay. Karaama korkiina haata ummadda Soomaaliyeed dhammaantood markastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa hagaag. Marka intaas laga yimaado, waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc baraha bulshada ku jira ama aad iyo aad haystay run ahaantii oo ku saabsan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, wariyaha Soomaaliyeed run ahaantii ee ah wariyaha role model ah wariyayaasha dhammaantood, wariyaasha Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fanaanka caanka ah Maxamed Saciid BK oo ka hadlay xarigiisa iyo inaga hore uga hadalay. Wariyayaal waxaa ka hadlay, abwaano waxaa ka hadlay, siyaasiyiin, balse laakiin ururada AU-ga iyo sidoo kale ururada u dooda xuquuqda lisaanka iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa intuba dhammaantood ka codsadeen in Cabdimaalik Muuse Coldoon la sii daayo. Run ahaantii Maxamed Saciid BK wuxuu si diiran uga hadlayaa xariga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah wariye Soomaaliyeed, samafalo Soomaaliyeed iyo sidoo kale qof bulshada ka dhex ka mid ahaa dadka caawiya. Run ahaantii anigu ma jecli inaan dowladda ku yacni ku afdheeraya ama si aad ula sii hadlo run ahaantii, laakiin ka codsi ahaan ama ka walaaltinimo ahaan, run ahaantii waxaan jecelahay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha wasiiradiisu kale, madaxda kala duwan ee ciidamada in cafis isaga fidiyaan, madaxweynuhu inuu cafis isaga fidiyo wariyaha Soomaaliya Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sababtoo ah intuu qabanayay baa ka badan, intuu dadka gaarsiinaya ka badan, intuu dadka u tarayay baa ka badan, intuu isagu yacni uu intuu meel ka soo qaado meel geniya ka badan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon na isagana mid baan ayaa run ahaantii hadduu markuu soo baxo ama uu lasoo saaro, hadduu muuqaalka ifan daawado, ama dadka ah isaga ehelkiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisu hadday muuqaalkan daawadaan, run ahaantii hal mid baan kula talin lahaa: wariyaha iyo fanaanka iyo dhakhtarku ma aha siyaasiyiin, shaqana siyaasad kuma laha. Run ahaantii qofkan hadduu doonayo siyaasad galo, xusbi buu galaa, urur buu galaa, dee dad buu ka mid noqdaa, yacni community ku midoobay inay dowladda yacni wax ka noqdaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa wariye Soomaaliyeed oo codkiisa ku gaarsiiyey bulshada wax, balse laakiin waxaa qalada inuu siyaasaddii waxyaabaa dhex galo. Run ahaantii markaad wariye tahay ama fanaan tahay ama aad tahay dhakhtar, waxaa wanaagsan inaad ka madax banaanaato ama beriga ka taagnaato waxyaabaha siyaasadda gebigeedaba ah, inaad banaan ka taagnaato. Run ahaantii aad iyo aad buu qurux badan tahay, because adiga dad baa kugu xidhan. Dadkan siyaasiyiin qaar baan ahayn shiciba, qaar baa siyaasiyiina. Waxaad dhex u tahay siyaasiga shicibka ayaad dhex u tahay. Wuxuu ku yara qalday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona ku tilmaami kara maanta inta inuu qaldiyo wuxuu yar. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay, balse laakiin waxaan ku tilmaami karaa inuu ku yara qaldamay run ahaantii inuu ka daayo xagga siyaasadda oo xagga samafalka iyo warbaahinta bulshada inuu soo gudbiyo. Wariyuhu waxa weeyaan ka siyaasiga iyo isku xidhaya yacni danyarta, waa ka u hadla bulshada intaan hadal ee codkooda aan meel gaadhin, waa ka u hadla bulshada inta codkooda meel gaadho, intaba dhex buu yahay run ahaantii. Marka aad iyo aad baan uga xumahay run ahaantii xarigiisana aad baan uga xumahay. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa: madaxweyne, haddaad meydii sii deyn weyday, haddaad cafiskii maanta dhitaa samaysay ka horreeyay kan sii deyn weyday, mudana madaxweyne, inaad ku cafisiyo ama aad ku cafido ciidal fidriga, yacni farxadda inuu la qaato carruurtiisa, inaad taa ku cafido. Run ahaantii aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa. Muuqaalka yara gaaban jeclaystay inaan duubo oon la wadaaga asxaabtayda. Run ahaantii aniga ka baaq ahaan ciddi kaga aadan iyo sababta aan uga hadlayo. Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin markastoo dunida calag joogtaan. Waad ku mahadsantahay kamidaanshiin kusoo biritaankeena. Karaama korkiina ahaato ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaad ka codsanaya guys, markii koreysa channelka soo martaan hadday tahay inaad subscribe saartaan, like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabteena iyo bulshada kale si ay nooga mid noqdaan, si idinkoo kale ay nooga mid noqdaan. Insha Allah billahi karim, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Insha Allah billahi karim, muuqaalka muuqaal ku xiganta ku kulmi doono haddii Ilaah awoodda la ka dhigo, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.